Laga yaaba marka qaar qabyaaladdu inay ka xoog weynaato diinta Islaamkana aysan lagu ababiyey inuu qabiilku yahay waxa keliya ee waxay ku noqonayaan, in lagu ababiyey qabiilkiisu inuu yahay waxa keliya ee nolosha u hagaajin karaa, hadduu daba joogo nolosha ka sixi karaa. Sidaa marka lagu ababiye, lagu soo celcesho, qofku unconsciously, psychologiga marka la joogo, maskaxdiisa ama waxa loo weecinayaa oo la siinayaa qof kale wax qof kale xaq u lahaa. Taa micnaheedu waxa weeye labada qof ee isku xaafadiihi waxay ka dhacayaan waxuu qof kaloo la xaafadahayn inuu xaq u lahaa ahayd. Kelmadda markaa waxaan nidhi loyalty marka la qeexayo, tribalism is a loyalty, it's a strong loyalty, not only loyalty, strong loyalty that one's own tribe, qofku inuu qabiilkiisa aad u aaminsan yahay. Kelmadda loyalty, daacadnimo, qofku inuu qabiilkiisa daacad u yahay, waxaan ku sheegnay waa in qofku marka muddo lagu celceshay ee looga soo sheekeeyey ee lagu ababiyey inuu qabiilku yahay waxa keliya ee waxay ku noqonayaan, in lagu ababiyey qabiilkiisu inuu yahay waxa keliya ee nolosha u hagaajin karaa, hadduu daba joogo nolosha ka sixi karaa. Sidaa marka lagu ababiye, lagu soo celcesho, qofku unconsciously, psychologiga marka la joogo, maskaxdiisa qaybta unconsciouska iska galaysa, halkaabay ugu xereysnaani. Hadhowta markuu dibadda yimaado muxuu samaynayaa? Ficilkiisi automatic uu sameynaya oo ugu dhaqmaya. Daacadnimadana waxay ka dhigan tahay wuxuu aaminsan yahay qofku fulinaya. Waxaa laga yaabaa marka qaar qabyaaladdu inay ka xoog weynaato diinta Islaamkana aysan diinta Islaamka. Qofka intuu halkan miskiidka iminka ka soo baxo, uu safka hore ku tukaday, aayadihii Qur-aanka ee inay dadku siman yihiin oo qabyaaladda laga ilaasho oo xaqa iyo cadaaladda lagu taagnaada u sheegay, uu soo akhriyey ama lagu soo dul akhriyey, ayaa haddana markuu xafiiskiisa soo galo qabyaaladii samayn. Waxay taasi ka dhigan tahay waxa uu aaminsan yahay ee qabyaaladda ah ayaa ka xoog weyn diinta iyo islaamnimada qofku uu sheeganayo. Taas baa markaa keenaysa inuu qofku waxba xeerin xilliga ay timaado habla dhaqanka dadka. Qabyaaladdu sideedaba markaa taas wataa, waxayna qabyaaladdu sababtaa dadku inay isfaqooqaan, midna midka kale uu cadaawad u qaado. Dadkii wada noolaa ee hal gobol, hal magaalo, hal wadan ku wada noolaa ayaa isfaqooqaya, midba midka kalena cadow u noqonayaayo, iyagoo ugunbaa ishaysan, cid kaleba ma baahna inay la dagaalanto. Taas wataa. Dhanka sociologyga marka la joogo, qabyaaladda waxay iyaguna yidhaahdaan waa mid ku salaysan qofku qabiilka uu ka soo jeedo ama xaafadda uu ka soo jeedo ama luuqadda uu ku hadlayo ama diinta uu aaminsan yahay iyo wixii kale la halmaala caalamka. Marka qaar colorka lagu soo daraa, color of skin, skin colorka, inaad caddaan iyo madow waxaa tahay laftarkeegu waa wax dadku ay isku kala faqooqaan oo qabyaaladda soo hoos galaysa. Markaasi beli qabyaalad maxaan idhi? Waa qofka daacad u noqda, isla markaana ku dhaqma oo ilaasha qabiilkiisa, waxa qabiilkiisu amraya ilaasha. Taas waa kow. Dee Boorama ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed awal hore waa laga xishoon jiray inta qabiil meel iskugu yimaada ay magacooga ku faanaan oo yidhaahdaan noocaasoo. Qofku wuxuu ku yara dadaali jiray personal meritka wuxuu isagu shaqaysanaya inay micno noqdaan. Maanta idinku waad ku barbaarteenba, waxaa laga yaabaa iskuulka markaad joogto inaad taqaano inta ku gara fadhida, ama jaamacadda aad joogto inta ku gara fadhida xaafadahooga iyo waxay kale yihiin oo iskuba dacaayadaysaanba. Maybe waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor dadka isku galaaskiis ma yaqoon, magacooga saddexan bay is yaqaaneen iyo xaafaddu magaalada ka degan yahay. Magaaladana xaafad xaafad looma dego sideedaba, xaafad xaafad looma deganoo lama kala laha. Marka taasi waxay yareyn jirtay dadku inay isfaqooqaan oo ay dhacdo iminka, laakiin aad bay simple iskaga noqotay. Haddaba qabyaaladu markaa taata, Islaamku muxuu qabyaalada ka aaminsan yahay? Su-aasha hadda isweydiinaya in lagu dad islaamaan naho, diin iyo qiyam la sooma, Islaamku qabyaaladda muxuu ka aaminsan yahay? Miyuu rabaa mise uu diidan yahay? Absolutely uu diidan yahay. Aayadda Qur-aanka cajiibka waa taqaanaa, soo maha? Yaa ayuha aladiin, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idinka dhignay rag iyo dumar, male and female. Markii laidin abuurayay, male and female. Wajacalnaakum, sidoo kale muxuu yidhi? Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila. Shucuub iyo qabaa'il labadaad kale fahm. Ilahay wuxuu naga dhigay kooxo kooxo. Shucuub waa sida tusaale Soomaali. Soomaali waa shacab. Soomaalidu haddana maxay si kala baxaysaa? Qabaa'il, sooma? Intaasiba waa intii is-abtirsiyaha ee isku garashada Ilaahay ugu talagalay. Oo tusaale qofkani waa inuu yaqaano hooyadiis, aabbihiis, waa inuu yaqaano dadka maxaarimtiisa iyo cidda ku wareegsan, waa inaad taqaano dadkii aqaaribtaada ahayd, wixii oo dhan baad ku fahmaysaa. Sidaa daraaddeed qabyaaladda looguma talagelin in lagu kala sarreeyo. Maxaa loogu talagalay? In la isku garto. Sidaa daraaddeed buu Ilahay leeyahy: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka ugu wanaagsan ee micna sameeya Ilahay garabkiisa waa dadka ugu Alla ka cabsiga badan. Faida nufiqa fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Yowma alqiyaamaha ma qabyaalad baa jirta? Markuu Ilaahay wuxuu yidhi suurta la afuufay yowma qiyaamuhu dhaco, dadkan iminka iyo qabyaaladda ku wareeray ee saryanaya yaacaya, ma jirto wax qabyaalada oo marka maalinta anfacayso micna samaynaysa. Iyo kan in adeerkaybu ahaayo, adeer odaygeena koofiyadda soo gashan jiray ee marka dulmi inankiisu sameeyo oo dulmigaasi ugu hiilin jiray, ama inankayga lagama taaban kara, gabadheeda lagama taaban kara lahaa, cishadaa yoomalqiyaamaha kama shaqaynayso, waxa micna ma samaynayo. Saa daraaddeed hadday micna samaynayn adduunka wax in lagu dhaqma ay ahayd maaha, wax in adduunka lagu dhaqmay ahayd maaha. Taa inago haddaba ka duulayna oo qabyaalada definitionkeega isa fahmi, Waa ka Soomaali ay ku daashay qabyaalad intaasoo sanno. Intii ka horreysay intan dowladnimada casriga aan samaysanay 1960-kii wixii ka horreeyeyna, dad waxaan iska qabiilo oo islaayo oo noocaasoo de iska beero qodato iyo xoolo dhaqataa, nidaam badan oo isku keen haya may jirin, kastoo boqortooye la sheego. Hase ahaatee, haddaba maxaa qabyaaladda sababaha? Isla eegno. Intaasna qabyaalad baa ku nool leh. Maxaa sababa? Shan shay si kooban baa qabyaaladda keeni kara. Shayga ugu horreeya qabyaaladda keena waxaa loo yaqaanaa waa jahliga iyo aqoon darrada. Jahliga iyo ignorance is the first contributor to the tribalism. Waa shayga koowaad ee keena qabyaalad. Waa kow, qabyaaladda kaabaa keena. Dadku marka ayna fahansanayn, marka la iskala faqooqo ee la iskala sarraysiiyo ee qof xaq uu leeyahay lagu tacadiye, la dulmee, la qaato, khatarta ka dhalan karta aakhiriyo adduunba, waxaa u fudud inay waxay doonaan sameeyaan oo qabyaalada ku dhaqmaan. Taa ka soo horjeedkayga, qofka qabyaaladda samaynaya marka uuna iimaankiisu wanaagsanayn, Ilaahay ka cabsanayn, uuna ogeyn in la weydiinayo aakhiro qabyaaladan uu ku dhaqmayo, dadkan uu qabyaaladda ku kala soocayo, waxaa u fudud inuu ficilkaa qaaduu sameeyo. Taasina micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofku mar hadduu qaflad kaga jiro waxa berri sugaya la weydiin doono ee ka dhalanaya ficilka maanta uu samaynayo, waxay ka dhigan tahay waa qof jahli iyo aqoon darro ku sugan, waa jahli iyo aqoon darruu ku sugan yahay. Saa daraaddeed dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aan oo cajiib inoo Suurat Xujuraat ku jirta: "Inama almu'minuuna ikhwa." Qof kastoo laa ilaaha illa la yidhi oo islaama, qofka kale walaalkiya waa la islaam. Saa daraaddeed, inagoo taa og, haddana markaan iskala sarraysiino, inagoo waxaan isku kala sarraysiinayna ay ahayn wuxuu Ilaahay sheegay ahayd inaan kala cabsi badan nahay, cabsidaasina qalbiga had jeer la tacalluqdaayo. Cid cid ogi ma jirto inuu ka cabsi badan yahay. Ilaahay baa yaqaana, qalbigana Ilaahay baa jiro yaqaana. Iminka tusaale, qofka gadhka weyn leh halkaa socda ee sheekha ah iyo mid miskiin oo iska caaloona halkaa jooga, kan miskiinku inuuba ka taqwo badan yahay laga yaabaaba. Ilaahay markuu miisaamo, Ilaahay baa garanaya. Innagu ma haysanno waxaan ku cabiri karno iyo min qiyaas aan ku garan karno hebel baa taqwo badan, hebelna uu taqwo yar yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay uu qariyey qalbigayna taalla, waxa qalbiga ku jirana Ilaahay baa akhrisan kara. Yaclamu maa fi suduur, Ilaahay baa yaqaana waxa ku jira laabaha. Sidaa daraaddeed inagu ma garan karno maadaama laynaga qariyey. Taas Ilaahay bay gooni u tahay, Ilaahay bay gooni u tahay. Wixii wax kale oon ku kala sarrayn karno oo hebel baa iga fiican oo hebel baa iga xun la odhan karo ma jirto oonan taa ka ahayn. Saa daraaddeed cilmi la'aan dadka ka haysataa islaamka siduu inaan u noolaano doonayo, qabyaaladda iyo qaabka ula dagaalamo, waxaasoo dhan oo jirta daraaddeed, kow waa waxa sababa qabyaaladda qofku inuu sameeyo. Qofku markuu ofiskiisa joogo ee isaga Ilaahay keliya is arkayaan, qalinkiisa uu wax ku musuq maasuqayo, qabyaalad ku samaynayo, waxaana jirin iimaan qabta, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu qaflad kaga jiraa oo cilmi darra ka haystaa waxa sugaya aakhire lagu weydiin doono. Tamaysa faane sooma? Marka qofka Ilaahay ka cabsanaya ee og ficilkiisa inuu mas'uul ka yahay, kala faqooqa iyo kala sarraysiinta iyo dulmiga uu sameynaya in la weydiinayaa, kuma dhaco inuu qabyaalad dadka ku hogaamiyo, kuma dhaco inuu qabyaalad dadka ku maamulo, kuma dhaco inuu shaqada ku bixiyo qabyaalad, kuma dhaco dadka inuu markaasi ku soo kala dhawaysto isagoo u eegaya qabiilka iyo meeshay ka soo jeedaan. Taasi waa qodobka koowaad ee sababta qabyaaladda. Maxaan idhi? Waa jahli iyo aqoon darro dadka ka haysa diintoodii iyo islaamnimadii sida ay doonaysa inaan nolan. Waa qodobka koowaad qodobkaas. Qodobka labaad, cultural pride. Cultural pride waxaa la dhahdaa dadka qaar meel ka keeneen garan mayno, waxay aaminsan yihiin oy ku faanaanay mar kasta ay isleeyihiin anigu qabiil ahaan dadka ugu fiican baan nahay. Meelahaasoo imika ma aragtaan waxaa social media ka hadlaya qabiilkeenna ugu laandheeraysan oo goorman isa soo tirinay ma jirtaa? Ileen dad wax bartaan nahay. Qofka tusaale hebel baa badan iyo hebel baa yar ama tayo badan iyo tayo xun waxaa lagu qiyaasaa in daraasad cilmiyeysan la sameeyo, daraasadaasi deeta lagu saleeyo wixii la odhanayo. Ma cid Soomaali istirisaa jirta qabiil inuu yar yahay la sheega ayaa arkay? Ma jirto. Tusaale, annagu laba gobol baan degnaay oo kuwa gobolka tago aan ka badanahay ayaa yidhi labada gobol way ka badan tahay gobolka. Dadku waxaa laga yaabaa marka la jeego dhanka censuska inay qaar isku soo dhawaan karaan oo juqraafi ahaan isku dhow yihiin, maya inayba aad u kala fogfog yihiin oo kilomitir ay u dhexeeyaan, oo xaafad yar baa halka degan, 10 kilomitir markaad socotaad xaafad kale u tegaysaa. Intaaba iyagaa iska wada sheegtay, buur hebel laa buur hebel annagaa lay odhanaya ayaa statistically inta uu baadhay tir ahaan soo saaro odhanaya qabiilkaabaa tir ahaan badan. Maya, haddii la yidhahdaba qabiilkaasi uba badan yahayba, tiradu inay micno samaynayso oo ay dadka hagayso oo ay dadka kale kaga fiican yihiin halkay ka ogaadeen? Waa stereotype, waa shay psychologically laga dhaadhiciyey nafsiyan oo iska aaminsan yihiin annagaa badan oo tir ahaan baan badannahay, maadaama tir ahaan badannahay. Waxa dee saas awal hore saa haddii tusaale adigu aad kaligaa tahay oo shan qof la dagaalamayso, soo inay ku dilaan uma dhowaa. Saa daraaddeed Soomaalidu maadaama ay dagaalami jirtay, kuwa kolba tir ahaan badan unbaa kuwa kale eryan jira. Markaa badida waan dagaalaminay, kolley waan eryan doonaa unbay ka wadan, laakiin badi xitaa micno ma samaynayso.
Wadna xitaa micnaa ma samaynayso. Saa daraaddeed waa qofku iska aaminsan qabiilkiisu kuwa kale inuu ka fiican yahay, waa kaa ku faanaya, meelaha la soo fadhiisanaya, annagoo ree hebela daxaya moogta. Waxaa laga yaabaa qofkaasi haddii la baari lahaa psychologic ahaan inuuna caafimaad qabin. Haddaad aragto qof ku hadlaya oo baraha bulshada la soo fadhiisanaya wax diinta iyo qiyamka wanaagsan ee lagu soo koriyey ka soo horjeeda, waa qof aanan caafimaad qabin. Dharba ha xidhnaada, haba xaragoodo, suudh baa gashanaado. Innagana dhibaatada inagu dhacda maanta waxa la dhegaystaa qofba qofka uu ka caqli daran yahay. Maxaa faa'iido oon ka helaynaa inaan dhegaysanno qof noloshiisa inooga warramaya? Innaguma maxkamad baan nahay? Ma dowlad baan nahay? Dadka maan kala xukunnaa? Maxaa inaga soo galaya inaad dhegaysato? Hal shay oo negative un baa kaa soo galaya, oo ah inaad adiga laftarkaaga traumatic noqoto. Tusaale, marka cisho kasta aad dhegaysato iyadoo qabiil la caayo oo xitaa qabiilka la caaya, xitaa haddaad tahayba qabiilkaagaad niciyo qof liita aad isku arkay psychological sarkmis may. Waxyaabaha kale dadku ay ka sheekeynayaan ee kule caawa live baan soo galaya, soo gala, wixii lagu sameeyaan ka sheekeynaya. Daanu maxkamad baan ahay, maxaan kaa dhegaysanaya? What do I care about what you have been made with? Maxaa ni macna igu samaynaysaa? Sarkmis adigu may dhibaato nafsiyeed kugu keenaysaa. Qofka waxaa la dhegaystaa markuu kuu sheegayo cilmi diiniya ama cilmi maadiyu kaa sarreeyo, kaa yaqaano ood ka faa'iidayso. Labada mid hadduu kuu sheegayn, we don't care about them talking about their personal history. What do they benefit from them? What do they benefit for us? Maxay noo faa'iideynayaan? Nothing actually. Therefore we don't have to listen them totally. Saa daraaddeed qofkii baa ku faanaya qabiilkiisa. Cultural barrier baa annagaa badan, annagaa idinka yar, magaalada annagaa leh, maya annagaa leh, kuwan kale annaga kan magaalada annagaa leedahay. Hadduu doono masaaka ma soo qureecay. Iminka ma haysta 2000 uu ku sii raaca bajaajta ama taksiga ma haysto, laakiin haddana wuxuu ku faanaya magaalada annagaa leh. Haddaad leedahay hooyaa gaajoonaysa, maxay cunto u siin weyday? Ciyaalkaagaa gaajoonaya, maxay cunto u siin weyday badadaasi? Maya, ee waxaa laga yaabaa adigu shaqo ma haysatid, maxaad shaqo uga heli weyday? What is totally that man. Saa daraaddeed cultural pride waa shayga labaad ee sababa. Taasina daf bay inaga dhexdeena ka tahay, oo Soomaalida markaad eegto qabiilba qabiilka kalu sheeganaya inuu ka badan yahay, iyadoo statistically lahayn xaq. Qabiilba qabiilka kalu sheegaya inuu ka tayo badan yahay, iyadoona la garanayn. Taas marka waa qodob muhiima oo qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee quseeya ee keeni kara dadku inay iskala foqooqaan oo qabyaalada ku dhaqmaan waxa loo yaqaana waa social and political manipulation. Waa hoggaanka. Hogaamiyahayna maamulaya waa qofka ugu weyn ee qabyaalada dhaliya. Haddii hoggaan fiican la heli lahaa, qabyaaladu way dhiman lahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si aad siirada ku dhigataan, wuxuu u yimid reer Madiina laba qabiil oo waaweyn oo islayn jira jiro oo la odhan jiray Aws iyo Khasraj. Soo ma taqaanaa? Markuu yimid uu walaaleeyey. Wuxuu rasuulku ku walaaleeyuu calayhi salaatu wasalaam ee dhibaatada haysatay dhexdeeda kaga saarayna kitaabka Qur'aanka iyo dee diinta inoo qoran u bahay. Rasuulkuna uu inooga tegey procedure-kii uu maray iyo nidaamkii uu qabtoo dhanna way qoran yihiin. Qofka maamulaha ama mas'uulka ee xaq laynoogu dhibo xukunka isagaa qabyaaladda raba. Saa daraaddeed qabyaaladdu u jirtaa. Ani markaa waxaan aaminsanahay, shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay, dowladdu iyadaa qabyaaladda ku nool. Haddayna qabyaaladda doonayn, beri horey burburin lahayd. Qabyaaladda waxaa meesha ka saaraya oo burburinaya hal amaruu soo saaray, executive order, hal amaruu madaxweynuhu soo saaro oo go'aan ku qaato waddanka in qabyaaladda laga suuliyo, wuu dadkana ku dabagalo. Waxay micnihi ka dhigan tahay qofkani madaxweynaha inoo ama hogaamiyaha inoo ah isagaaba qabyaalad lagu soo doortay, deymo badan oo dhanka qabyaaladaa lagu leeyahay, qabiil kasta waxbuu ku darsaday. Markuu xukunkii tago waa inuu deymihii cesho. Si uu deymihii u cesho waa inuu qabyaalad ku shaqeeyo. Saa daraaddeed qabyaaladii way sii koraysaa, micnay sii samaynaysaa. Xaafaddii waxaa laga yaabaa doorashadii hore aan qabyaaladda isticmaalin ee tiri war annagu Ilaahay dartiiba wax ku dooranaya qofka ugu fiican. Markay 5ta sano ama 10kaa sano ninkaasi haya ay qadaan ee xukunkii ay waayaan, ee ay awoodii waayaan, ee dhaqaalihii laga cashiimaysto, ee wax alaale wixii kale xaq u lahaayeen dad kale oo madaxweyne aan la soconin lahaayeen ay helaan, sanadka dambe iyaguna maxay samaynayaan? That's actually true, right? Qabyaaladda ku dhaqmayaan way iska caddahay de inay sanadka dambe iyaguna fine. Soo sanadkii hore maanu khasaarin oo intaan halkaan nidhi qof fiican iyo wax baan dooranay, ama sanadkan hayse soo habeenna. Haddaba xaafad xaafad baa loo shiray, xaafad xaafad baa loo kulmi, qabiil kasta intay shuruud la galaan bay odhanayaan: "Warna dhegeyso hebelow, soo inaan ku doorana ma doonaysa? Haa, waad naga heshaa, adigana noo qor waxaan kaa dooran." Sidaaba ku dhaqmaya. Marka madaxweynaha maxaad jeer maamula ballamihii qabiilaysnaayo galay ayuu celinayaa deyntoodii. Shantaas sanaba muxuu ceshaa? De ii kaadiidu ku leeyahay reer dhiyo ii kaadiya c baan fulinayay, c ma fushay, dhiyo soo gala, sidan buu kala horaya. Nin deyma lagu leeyahay siduu inoo maamuli karaa? Qofkan aan hogaamiyaha ka dhiganay hadduu bal isagu ku fikiro shantaas saneed meesha joogta qabyaaladda intaad burburiseed baabiiso ayay dadku kugu dooranayaan wixii aad qabatay, way ficnaan lahayd, wuuna samayn karaa. 5 sano waa muddo badan. Hadduu shantaas sano ka shaqeeyo inuu qabyaaladda la dagaalamo, 5 sano kadib hogaamiyaha ku xiga ama isagaba hadduu soo noqonaya, maxaa lagu dooranayaa? Competency-ga, tayadu leeyahay lagu dooran doonaa. Marka waxaa mas'uul ka ah oo qabyaaladda dhiirigeliya, ku shaqaysta oo micna ay u samaysaa waa hogaaminta, iyagaana inagu maamula. Wax kale iska daaya, maayarka yare magaalo haysta si uu meeshiisa positionka u haysto Wuxuu samaysanayaa qabiilkiisu inay ilaashaan buu ku dadaalaya. Rag buu shaqaalaysiiyaa, qaar baa mishaara la siiyaa, qaar baa social media ugu jira, qaar baa marka la dhaliilo ee wuxuu leeyahay laga sheego 50 afoo jawaabayaa jira, 50 afoo jawaabayaa jira. Marka uu xaafadiisa la kulmayo, meesha innaga hayna dadka kale naga adkeeyuu leeyahay. Awal hore iyaguba markii ayaga kuwa noocaa yeeli jiray. Innaga marka la isu keen diray, innagu aan is eegayno, qofkii maxaa noolaanaya? Qofkii xukunka ayaa noolaanaya. Musuq maasuq buu samayn, cid ka cadhoonaysaa ma jirto. Oo hadduu qofkii kale ka cadhoodo, "War ninka musuq maasuqa sameeyey waa maxay?" Kii kale soo booday, "Idinkuba shalay waa adigii sameeyey oo matiina taayada ka fiicnayd. Shalay baad idinku meesha cunteen, anaguna maantaan cunaynaa." Very simple. Soo arki maysaan?